Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiib yaal macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka caalamka, Bariga Dhexe, xaaladda Gaza iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee soconaya ayaan saaka idiin soo gudbin doonaa. Waa Talaado, 14-ka Nofembar. Maxaa saaka cusub oo warbaahinta caalamka ka qorayaan dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka ayaan faahfaahin doonaa. Macluumaadka aad daawo doontaan waxaa qaybka qaraxyo waaweyn ayaa xalay ka dhacay bartamaha magaalada Talaabiib ee caasimada Israel, xilli Xamaas iyo weliba sidoo kale Xisbullah ay gantaalo ku garaaceen Talaabiib. Dhinaca kale, iska cabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen in weerarkii afraad oo gantaala ah inay xalay ku weerareen bartamaha Talaabiib. Maxaa khasaaraha la ogaaday duqeymaha iyo weliba qaraxyada xalay ka dhacay? Waan eegi doonaa. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lubnaan ayaa hadda si rasmi ugu soo biirtay dagaalka. Israa'iil markan waxay wajahaysaa laba furin. Furin waa Gaza, furina waa xadka Lubnaan dhinaca koonfureed. Haddaba muxuu noqon karaa mustaqbalka Netanyahu oo hadda jahwareer xoogan uu ka haysto 39 maalin oo la daaladhacay xaaladda Gaza, welina u suurtagali lacda in gudaha magaaladaas uu galo? Haddase kusoo biiridda Xisbullah maxay ka dhigan tahay? Dowladda Iiraanna waxay soo bandhigtay hub casri ah iyo gantaalo ay sheegtay inay ku tabaruci doonto unugyada ay taageerto ee ka dagaalama Bariga Dhexe. Maraykanka oo xaaladdu ay ku culus tahay, Israa'iil oo ilaahay hadda fikir ku jirta xabajoojintoo lasoo dedejiyey. Macluumaadkan iyo kuba kale isku diyaariya saaxiibyaal. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadana Facebooka iyo weliba YouTube-keenna. Subax wanaagsan. Wixii aragtiya qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Usii shargaray saaxiibadaada kale si ay xogaha iyo wararka u helaan. Qaraxyo waaweyn ayaa xalay laga maqlay bartamaha Talaabiib, iyadoo qaraxyadan ay ka dhasheen dhowr iyo 20 gantaal oo xalay keliya lagu garaacay bartamaha Talaabiib. Waxaana lasoo warinaya in gantaalada qaarkood ay ka yimaadeen dhinaca koonfurta Gaza, waa dhinaca koonfurta Lubnaan oo kooxda Xisbullah ay soo riday. Dhinaca kale, gantaalo ka yimid dhanka Gaza ayaa ku dhacay. Afar qarax oo waaweyn ayaa xalay ruuxay magaalada Talaabiib ee caasimada Israel, kadib markii weerar gantaalaha lala beegsaday bartamaha Israa'iil. Israa'iil ayaa ku guuldareystay qalab difaaceedkeeda hawada inay isticmaasho, laakiin qalabkaas ayaa difaaci waayay dhammaanba gantaalada jihooyinka kala duwan ka imaanaya. Gaza iyo weliba sidoo kale xadka Lubnaan ayaa dhowr gantaal ka yimid, waxayna tani sababtay xalay in qaybo ka mid ah Talaabiib laga barakaco. Iska cabiyaasha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in weerarkii saddexaad saaki ay ku qaadeen bartamaha Talaabiib, iyadoo Israa'iilna weli ay qarinayso xogta khasaaraha gantaalada xalay lagu garaacay Talaabiib. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa kasoo gudbay xadka Lubnaan, waxaana lagu soo waramaya in gudaha u galeen waqooyiga dhulka Israa'iil ay haysato, halkaas oo lasoo warinayo in weerar ay ka dhaceen xalay saqdi dhexe. Inkastoo digniino dhawaqah ay jireen, haddana Israa'iil waxaa lasoo warinaya in xalay ay u weyda habeen madow marka la eega gantaalada xalay ku dulgantaalada xalay sida roobkii ah ugu da-ay qaybo ka mid a dhulka Israa'iil xooga ku haysto. Diyaaradaha aan duulyaha lahayn waxaa la sheegaa in laga xukumayo ama laga maamulayo dhinaca Lubnaan ay kooxda Xisbullah ay isticmaalaysay. Dhowr xabo oo qaybka hubka waaweyn ayay ku rideen saldhigga dhinaca waqooyi ee Israa'iil. Faahfaahino badan lagama helin. In ka badan 30 qof ayaa ku dhimatay, tiro ka badan oo ay ku dhaawacmeen weerarada iyo weliba duqeymaha Israa'iil oo ina xalay ay ka geystay xero militari oo lagu magacaabay Jabal ay ku taala waqooyi magaalada Gaza. Israa'iil markay la kulantay duqeymaha isdabajooga ay ka yimideen waqooyiga Gaza iyo weliba koonfurta Lubnaan oo Xisbullah ay soo garaacday dhinaca taangiyada, haddana Israa'iil waxay laba jibaartay duqeyntii xalay Gaza ka geysatay. Tiro badan ayaa lasoo warinaya in xalay Gaza ay ku dhinteen. Dhinaca kale, Xamaas ayaa soo bandhigtay muuqaal cusub oo muujinaya howlgal ay ku burburiyeen taangiyada Israa'iil, waxyar un kadib markii hadalkii kasoo yara afhayeenka kooxdaasi Abu Cubeyda uu sheegay in 48-dii saaci ugu dambeeyey ilaa 20 isugu jirta taangiyo, gaadiidka gaashaaman inay ku burburiyeen. Muuqaalka oo halkan aan ku baahi karin waxaa ka daawan kartaan Telegramkeena. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa sheegaya in Mareykanka uu dadaal badan ku bixinayo sidii loo gaari lahaa xabajoojin maalmaha soo aadan. Waxaa sidoo kale hadda rajo laga qabaa sii deynta maxaabiista dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu gacanta ugu jira. Mareykanka, Masar, Qatar ayaa wakhti badan ku bixinaya xabajoojin 5 maalin ah sii deynta maxaabiista, waxaana hadda loo badinaya in xabajoojinta lagu dhaqaaqi doono toddobaadka nagu soo aadan, gaar ahaan maalinta Khamiista ah. Dhinaca kale, afhayeenka guutooyinka hubeysan ee Xamaas Abu Cubeyda ayaa hadal goor dhow uu shaaciyey. Wuxuu sheegay in 48-dii saaca ee lasoo dhaafay ay baabi'iyeen 20 ka mid ah baabuurta gaashaaman, 40 Israa'iil inay dileen, dhismayaasha ay ku gabanayeen, iyo sidoo kale sheegay dhulka la dhigay.
Wuxuu tilmaamay hadalka burburinta iyo weliba sidoo kale iska cabinta Falastiiniyiintu ay tahay mid aada u sarreysa, laakiin Israa'iil waxay guuldaradeeda militari khasaaraha soo gaarayaba ay ku qarinaysaa, uu yidhi, la wareegidda Gaza oo aan waxaan suurtagal ahayn. Guuldarro militari iyo Israa'iil la kulmaysaa, gaadiidkii waan gubnay, askartoodii waan dilnay, haddana Israa'iil waxay ku hanjabaysaa Gaza ayaan la wareegaynaa. Ma ogtihiin 39 maalin in Gaza Israa'iil ay gari la'dahay oo bannaanka magaalada ay ka duqeynayso? Ma jiro awood aan muuqato oo suurtagal ka dhigi kara la wareegidda Gaza, ayuu yidhi afhayeenka. Wuxuu xaqiijiyey inay socdaan dadaallo wadaxaajood ah ay wada dowladda Qatar oo ku saabsan sii deynta maxaabiista oo lagu bedelanayo 200 ee caruur ee Falastiiniyiinta ah iyo 75-ta haween ee ku xiran xabsiyada Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray, diyaar ayaan u nahnay sii deynta 70-ka maxaabiis oo aan ku bedelanayno xabajoojin 5 maalin ah, in sidoo kale gargaar la gaarsiiya magaalada Gaza. Wuxuu caddeeyey in tirada maxaabiista ah ee Israa'iil ay ka hayeen qaar ka mid ah inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ee Gaza ka geysanaysa, kuwa badbaadana wuxuu sheegay inay ku bedelan doonaan xabajoojin 5 maalin ah, 500 ee caruur ee Falastiiniyiinta xabsiyada ku jira iyo haweenka 200 in la sii daayo. Isku day walba oo Israa'iil ay ku doonaysay inay ku qabsato magaalada Gaza wuxuu ku tilmaamay mid riya ah, mid lagu qarinayo guuldarrada. 39 maalmood oo weeraraha dhul, cir iyo bad Israa'iil uma suurtogelin, ayuu yidhi, in Gaza ay gudaha usoo gasho, iskabadaa inay qabsateen. Dhinaca kale, telefishinka NBC ayaa saakio Talaadaha wuxuu ku waramaya, isagoo soo xiganaya sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan, in Xisbullah markan si rasmi ay ugu soo biireen dagaalka. Guud ahaanba waxaa dhammaatay celcelintii Xisbullah iyo rajadii laga qabay inay ka harto dagaalka. Hadda waxaa muuqanaysa in Xisbullah si rasmiya dagaalka ugu soo biirtay. Wuxuu sheegay in Xisbullah ay qaadan weysay hanjabaadda Israa'iil iyo xasuuqa Gaza ka socda. Hadda waxaa muuqata ma jiraan wax haray oo fursado ah. Xisbullah dagaalka ayuu kusoo biirtay, yuu yidhi sarkaalkan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Netherland ayaa xaqiijisay inuu jiro wadahadal dowladda Norway ee dalkeeda ku keeni doonto caruurta Falastiiniyiinta ah ee ku dhaawacmay duqeymaha Gaza. Magangelye ayaan sii doonaa, waxaan u ogolaan doonaa inaan dalkeena aan keeno, iyo tiri haweeneydan. Abeedkii ugu dambeeyey waxay warbaahintii qorayeen haddii aan kusii soconno, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in 26 gantaal oo laga soo riday magaalada Gaza inay ku dhaceen magaalo lagu magacaabo Casqalaan oo koonfurta Israa'iil ku taala, kuwaasoo waxyeele kasoo gaaray dhismayaal, gaadiid badan oo goobo ku baakinaa. Lama faahfaahin khasaaraha nafeed. Waa weeraradii ugu badnaa ee xalay lagu qaaday Israa'iil. Gantaaladan waxaa laga soo riday Gaza, waxayna ku dhaceen dhowr magaalo oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, waxaana ku jirta Talaabiib oo xalay gantaale ay ku dhaceen. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay inay daraasiin gantaale ay ku weerartay Talaabiib, bartilmaameedka uu sheegay inuu ahaa halkaasi ayagoo ka jawaabaya weerarada arxandarrada ay Israa'iil ay ka geysanayso Gaza. Halka telefishinka Israel Channel 12 uu ku waramaya ilaa shan gantaal inay ku dhaceen Talaabiib iyo bartamaha Israel. Ma jiro warbixin kale oo dowladda laga helay Israa'iil oo la xiriira khasaaraha duqeyntan ah. Telefishinka Aljaziira wuxuu warinayaa qaraxyadii waaweyn ee xalay laga maqlay Talaabiib inay sababeen burburka dhismayaal waaweyn oo Talaabiib ku yaala. Waxaa jira khasaaro Israa'iil ay qarinayso oo duqeymaha kasoo gaaray marka la jooga Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jordan, Ayman Safadi, ayaa sheegay in duulaanka Gaza inuu kusii siqayo waxaa hadda u muuqan. Waxaa hadda muuqda wax ka daran ayaa soo socda. Duulaanka Gaza hadduu sidan kusii socdo, tani wuxuu sabab u noqon doonaa in la macaamilka Israel inuu noqdo mid ka gudbay dhammaanba qadkii casaab. Waxaa loo arkaa hanjabaadii ugu adkeed uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Jordan. Waxa uu yidhi waxa hadda Gaza ka dhacaya waa wax normala, laakiin wax ka daran ayaa dhici doona, waxaana sabab u noqon doonta Israa'iil, uu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray isku day kasta oo lagu doonaya in Falastiiniyiintu laga barakiciyaa waa ku dhawaaqis dagaal kaloo hor leh, kan oo ay jawaabtoodu si ficil ah ay u heli doonto Israa'iil. Hadalkiisa soo wata wuxuu yidhi Xamaas maysan abuurin khilaaf, balse khilaafka ayaa abuuray Xamaas, siduu yidhi. Waxaa loo arkaa warka wasiirka arrimaha dibadda Jordan midkii u adkaa ee hogaamiye Carbeed ka soo baxa. Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa hadda gaartay 11,240 oo isugu jiraan 4,630 caruura, 3,130 haweena, halka dhaawacyadu ay gaareen 19,000 oo dhaawacyaho dadka reer Falastiina. 39 maalin duqeyn joogta oo Gaza ah.
29,000 oo dhaawac ah, dhimashadu waa 11,000. Maamulka Gaza ayaa sheegaya in 94 xarumood oo dowladeed ah la burburiyey, 250 iskuul dhulka la dhigay, 71 masaajid dhulka lagu daray, 3 kiniisad lagu burburiyey duqeymaha Israa'iil ka geysanayso. Waa khasaaraha guud. Maamulka ayaa sidoo kale ka digaya cawaaqibka xun ee ka dhalan kara isgaarsiinta internetka hawada ka bixi kara Khamiista iyo toddobaadyada nagu soo aadan, sababo la xiriira shidaalka oo sii dhammaanaya. Isgaarsiintii iyo internetka hawada ka baxa ayaa ka dhignaan karta inaan la heli doonin xogaha dhabta ee Gaza iyo weliba xogaha warbaahintu ay soo tabin karaan. Iska caabiyaasha Falastiiniyiintu ayaa sheegaya in weeraro hoobiyaal ay la beegsadeen ciidamo Israa'iil ah oo ku sugan meel aan ka fogeyn waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Deegaanada waqooyiga ee Israa'iil ee joogto dhinaca Lubnaan haddii aan eegnana, korontadii ayaa xalay ka maqnaaday kadib gantaale isxigxiga oo kooxda Xisbullah ay ku weerareen xarumaha maamulkaasi, tanoo keento in korontadii ay dhammaanba halkaasi ka baxdo. Xisbullah ayaa labadii maalin ugu dambeysay weerar aan hore loo arag waxay ku qaaday deegaanada waqooyi Israa'iil, halkaasoo muuqata in tirada dhimashada sii kordhiso. Dowladda Iiraan ayaa markaanse u muuqata xaaladda bariga dhexe in weji kale u yeeli karto. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in $1 bilyan uu sare u kacay wax soo saarka dhinaca hubka ay iibiyeen sanadkii hore, sida uu maanta uu sheegay Tahraan uu ka sheegay wasiir ku-xigeenka difaaca. Waxa uu sheegay in horumarinta tiknoolajiyadda warshadaha gantaalada ah ee gacanta ay ka geysteen horumarintooda qeybaha kala duwan Iiraan, sida diyaaradaha, qeybaha wax soo saarka, maraakiibta. Hadda wuxuu sheegay inay ku weliyiin soo bandhigista hubka dhulka laga rido ee wax burburiya. Tan waxa uu sheegay ama ku tilmaamay fursad Iiraan ay ku burburin doonto dalalka kale. Wuxuu sheegay in hubka aan soo saarin uu yahay mid sare uu awoodiisu ay sarreyso, dakhli ahaan wax badan Iiraan kusoo kordhiyey. Dhinaca kale, Maraykanka hadda wuxuu wajahayaa ciqaab weyn oo bariga dhexe kaga imaanaysa. Ciidanka Maraykanka ee ku sugan Suuriya ayaa la weeraray tan iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Tan iyo xalay 4 jeer oo weerar ayaa dhacay tan iyo markii uu Maraykanka asna uu qaaday duqeyn ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan iyo kooxaha Iiraan ay taageertay oo ku sugan bariga Suuriya. Ma jiro warbixin la faahfaahiyey oo ku saabsan weeraradii xalay lagu qaaday ee saldhigyada militari ee Maraykanka. Waa weerarkii 52aad ee lala beegsado saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin ee koonfurta dalalka Ciraaq iyo Suuriya tan iyo 7dii Oktoobar markuu duulaanka Gaza uu ka bilowday. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa hadda warbixintu waxay ka qoraysaa. Netanyahu ayaa ku hanjabaya in dab xooggan uu kaga jawaabi doono weerarada Xisbullah iyo kusoo biiradda Xisbullah ee dagaalka. Labadii maalin ugu dambeysay Xisbullah ayaa waa koonfurta Lubnaan ka bilowday weerar ka dhan ah kooxda Israa'iil. Laakiin Netanyahu wuxuu sheegayaa kubiiradda Israa'iil ee kubiiradda Xisbullah ee dagaalka in ay dab xoogan kaga jawaabi doonaan. Wuxuu sheegay in magaalada Bayruut ay la meel dhigi doonaan magaalada kale ee Gaza oo duqeyntu ay ka geysan doonaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa xaqiijiyey inay wajahayaan cadaadis caalami ah si loo joojiyo dagaalka. Wuxuu sheegay inay haystaan 2 toddobaad ay go'aan ka gaari doonaan natiijada ay rabaan. Waxaa cadaadiskaasi ka qaybka kow waa inay ka gaaraan waqtiga rasmi ay ku dhawaaqeen xabajoojin si maxaabiista loo sii daayo, Gaza gurmad loo gaarsiiyo, dadkana la badbaadiyo. Xamaas iyo Xisbullah ayaa goor dhow warbixino kala duwan ay soo saareen saakadoor waxay kaga hadleen weeraradii ballaarnaa iyo weliba sidoo kale qorshayaasha ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan galbeedka Gaza iyo weliba saldhigga kale ee ku dhow xadka koonfurta Lubnaan. Weeraradan ayaa xalay dhacay. Labada dhinac Xisbullah iyo Xamaas ayaa soo saaray war qoraal ah xalay saqdi dhexe. Labadu bar waxay kaga hadleen guulaha ay gaareen iyo weliba sidoo kale taangiyada ay burburiyeen, askarta la dilay. Waxaa muuqata Israa'iil in hadda laba furin oo dagaal ay wajahayso. Mustaqbalka Israa'iil muxuu noqon karaa? Miyay iska caabin doonaan Xisbullah? Kusoo biirada dagaalkaasi gobolka Xisbullah maxay ka dhigi kartaa? Waa su-aalaha inta badan dadka falanqayaasha hadda isweydiinayaan. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa goordhow sheegay inay gubeen laba taangi oo qaybka taangiyada ku sugan galbeedka magaalada Gaza. Laga soo bilaabo saacadihii ugu horreeyay saakin, taangigii shanaad ayaa la burburiyey oo Israa'iil ay leedahay. Iskudubaha dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee ka howlgala cisbitaalka Al-Shifa ee Gaza oo la hadlay telefishinka Aljazeera wuxuu sheegay in bukaanada cisbitaalka ku jira aysan helin dawo, biyo nadiif ah. Boqolaal meydad ayuu sheegay in gudaha cisbitaalka dhex yaalan, kuwaasoo hadda qurmay. Sababta meydadka loogu saari lahaa cisbitaalka waxay sheegeen in Ka mid ah dadka cisbitaalka aan banaanka u bixi karin oo la tooganayo. Qaybihii ugu dambeeyaa soo gaarnay update-ka haddii aan soo ka koobno, xafiiska tirikoobka dhexe ee Falastiin ayaa saakidii hore Talaadaha wuxuu daabacay in 3117 arday ah oo ka diiwaan gashanada iskuullada ku yaala marinka Gaza in Israa'iil ay dishay tan iyo 7-dii Oktoobar, halka 24 arday ah lagu dilay Daanta Galbeed muddada howlgalkan uu socday. Dhammaan iskuullada waxbarashada marinka Gaza ayaa xiran ilaa 7-dii Oktoobar, tan oo la micno ah in ku dhowaad 608,000 oo arday ah ay ilaa hadda aysan haysan waxbarasho. Dhinaca kale, update-kan haddii aan soo koobno, wargeeska caanka Wall Street Journal ayaa xiganaya saraakiil Israa'iila oo aan la magacaabin ayaa ku waramaya suurtagal ahaanshaha in dagaal dhinac walba ah oo rasmi ah oo dhex mari doono Xisbullah ee Israel inuu Bariga Dhexe weji kale u yeeli karaan. Israa'iiliyiintu waxay ka digayaan iska horimaadkan hadda ka qarxay dhanka Lubnaan inuu xoogeysto. Dabcan Israa'iil way ka fikiraysaa sida Lubnaan u wajihi lahday. Militari ahaana Israa'iil uma muuqato mid laba dhinac hadda u kala qaybsami karto, ayuu yidhi sarkaalkan. Weerarada u dhexeeya Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ku sugan xuduudda ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ahaayeen kuwa aada u kordhay oo laba jibaarmay. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu wadaa in booqasho rasmi uu ku tago magaalada Baqdaad ee caasimada Ciraaq, iyaga oo weliba halkaas uu kula kulmi doono hogaanka dowladda Ciraaq. Wafdigan ayaa maanta aadi doona Baqdaad. Wax badan lagama oga waxyaabaha hogaamiyaha Xamaas ee dhinaca siyaasadda uu kaga qaban doono Baqdaad iyo aaditaankiisa. Qaybihii ugu dambeeya soo gaarnay, iska cabinta Falastiiniinta waxay sheegayeen in weeraro ballaaran saakio Talaada ay ku qaadeen ciidanka Israel ee ku sugan marinka Gaza. Saacadihii ugu dambeyn waxay sheegeen inay burburiyeen afar gaari kuwa gaashaaman oo ay ku burburiyeen waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza. Weeraradan ayaa waxaa fuliyey ee jabhadaha Xamaas ee hadda dagaalamaya. Maamulka Falastiiniyiintu waxay ka codsadeen Qaramada Midoobey, Midowga Yurub in gargaar hawada ah lasoo gaarsiiy magaalada Gaza iyagoo adeegsanaya baarashuudyo. Tanina waa halkii ugu dambeysa ee muujinaya halka ugu dambeeya ee muujinaya xaaladda bini'aadanimada ee Gaza inay tahay mid quusa. Muddo 38 maalin ah ayay Gaza ku jirtaa go'doonkii ugu darnaa, marka Israa'iil ay dhinac walba ka go'doomisay, xitaa cisbitaaladii ayaa go'doon ku jira. Dadku waxa ay wajaheen xaalad hubanti la'aana. Maamulka Gaza waxa ay dalbanayaan maamulka Falastiiniyiintu iyadoo la isticmaalaya baarashuudyo in dadkani la caawiya. Iska cabinta Falastiiniyiintu waxay sheegeen in saaki uu socdo howlgal militari oo aada u weyn dhanka waqooyi iyo howlgalkaasi ka socda. Update-kan ayaan kusoo koobaynaa. Warbixinadan iyo wixii kaloo kusoo kordha idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.